Weliba waa xaalad eed an laxaw badan beer war dhali oo dhan laxaw siyaasa marka ada aragda owlaadi ada dhali oo sido haatow eh wala adan qobada korta shaleediya ete in ada kor fadhiida ku waran ooba qofkaas usahaay hoogii shaleediis ee inrorooray reerka waana haan shaqeeyaay walaagi usaha ka dhagoonahaayeen walaagiyo ka tiirsanaayeen nolol reerjo danta seetuu ka dabaraas ked kasta hoba geeka ada kiinla surunayna ogaaw koo walaalkaa iyo la teeganta adiiba marka adaka qobata daruufta tiibkan oo kale ee majeelaada lahayna ini lakii fiirsado wali fada lahaytay ini laka garab qobado ehel i qaraabo higti i higaal intaba haka baalsurumaan. Haddaba walaalkeen Cabdicasiis Xasan Shariif waliba waa 21 sano jar dheebhun ha ku deertii qaraxgii ku dhihi beledkun Baydhabo jimaadii bilimeeye hayti 21 sanadkun unaka jarna 2021, kaasoo dhimasho iyo dheeb badanba ku dhalati. Cabdicasiis Xasan Shariif may badeeray dheeb eed on culus lug tiitiska waayi tiitiis lamaadna ka jajabti kordhi intiis kalena ka gubadi. Dabiib ila tacaalow badan oyoo suubiyaan shaqaalaga caafimaadka cisbitaalka gobolka iyo Ilaahay mahadiis Cabdicasiis karonaadii ilow weli masar baahan oo wali yaalay cisbitaalkii USA oo weliba miirjay doorsanye. Mad Shariif Isaaq weliba waa waalid ka dhalay Cabdicasiis may baa nin sheegay kolkoo una dhiibaal ankaseeni cisbitaalka Cabdicasiis ka sugayo ini reerkii hoogyay USA ka tiirsanaayey daryeelkiishay caafimaad intaba Cabdicasiis inin hayna waana gargaar iyo kaalmo usan baahanye. Mara daruufta ka qobsadaas kii qasabaas inaada afka furato si kastoo adan aamusanto waana injeele inaad dadka walba un warsana sida aaw Maxamed Shariif Isaaqo oo ee aawka dhalay Cabdicasiis oo geeka dhibaatada ariirjii hadeerti kusheentii inuusa afka furado Soomaalidana bandhika xaaladda usaka jara Cabdicasiis caawinaadna an weydii ariijey waana usageeka kor fadhiyay haay hooggii reerka ka tiirsanaayay. May baana sheegay inay usageeka Cabdicasiis curyaami us o dheebeyin USA kor fadhiyay tali i taamana toona an hayna ku fikiroo haayo ariika dheebta qabo bukaanka ee baxnaanada an baahan i baahadi reerkii USA hooggii usahanka shaqeey ka noolayeen haanaasoo USA sheegay aabba Shariif in allama lankale inin maqunayna.
Magacay may la eray Maxamed Shariif Isaaq, unugu ani dhalay. Horta maysinka mahadnagay wariyaalkiisa intiinsinka mahadnage kheer alhasiisi sidiisa liinbawtay sidiisa ugu danqadaasano sidiisa bulshada la shaqeeysaa. Magacay may la eray Maxamed Shariif Isaaq, unugu ani dhalay. Horta maysinka mahadnagay wariyaalkiisa intiinsinka mahadnage kheer alhasiisi sidiisa liinbawtay sidiisa ugu danqadaasano sidiisa bulshada la shaqeeysaa. Mahadwinaasin jeediye. Tan kale may kale mahad kale in jeediyey agaasimaha isbitaalka iyo tiim shay intii la hal maalmo oo galan ku jeesiti eed iyada yoonanka hambalyeeya sharafwiina an haaye. Marka intaas haddii Allah ku nagada anugun ad aragaas anugun qaraxa ka dhiy, qaraxa ka dhiy, qaraxii onay too jimaada ka dhiyaay ka dhiy lugtis too maaba aragna, lugtis too maaba aragna lang muslimka lay duugi lugaashay aragaasu usuran hursinyi gubsinyi. Marka meelasaa rafaadkaas ka dhiy. Alxamdulilah, dabadeed Ilaahay gargaar badan sida yani isbitaalka eed iyo eed nininka kaalmeey agaasimaha maltiimshay sharafwiyan an hayna nin kaalmayaan hoola hoola ka dareerta hoola laka qobadi hooliyada haytin hooluna ka qanacano naqati hase ahaatee hooli wariyaalkan haddana ka qanacsana nafyo sidii ninka kaalmayaan. Tan lamaad tan saddexaad may kala codsaday an oo magaagay Maxamed Shariif Isaaq dhaqaaw reer idaad seedow iyo walseedo walwarsado wal shaqadayna aan hayna ya shirkaas dhiy lama filaan way lan walba bay qobsadaas. Maa facala Allahu fahuwa jamiil. Iimaankayna eeda aan fayliya waan ka qanacsana dhibka dhiina ka qanacsana walwalbana ka qanacsana. Marka wal al wal Ilaahay suubi eed eed handhawaaya ka qanacsana. Ummadda kasaas lana kasaaw eedin gorda aan ahe Maxamed Shariif Sahal ahe lan horaan shaqayna ahe lan hadda kabadan hadda fursad helon shaqay doonon ahe intina kasaas intinin kasaana may ku codsadaane ini inoo warqabaan na caawiyaan na kaalmayaan walnin qobadaan aakhiradiyo iyoon Ilaahay adduunyo mugseeji adduunyagoo lagu tabaawo Aakhiri liin socda. Dadka dhan oo dareera oo firaaw ma leh. Laakiin may la faday ini wal ad hormarsato. Wala hormaris fadi, haddana meeli la hormaray fadi, boos yaa la rooga. Walaalayaal, may siin ku codsadaane ini isin niin kaalmaytaan oo walaay garab niin siidaan, islaamnimo, iimaan, ehel, intii niin kaalmayta Ilaahay hin kaalmay, intii niin kaalmayna Alla hin kaalmay. Walba ma ku qabno, laakiin may fadaana ini niin kaalmay. Eeda aan tabaroysano, tabar inta ma moodsan, rafaad inta ma moodsan. Alaa ay hal may ku codsadaan intii kasaas, intii kasaan maqal in muuqaal, may ku codsadaane ini garab lana siiyo oo lanin kaalmay, nana taakuleeyo, nana caawiyo, nanila markado, na dhibka nanila iibsado. Isiina aakhiri kumudayso un hadda bana anfacaya. Bajaajyaha isku shaqaysadaa, bajaaji wadaay, usigi baan tajiif. Idii dhon walaay dhon hasku doo hadan anigi oo nafta keeba in shaqeeyo hayna roogo roogiya fadhi. Qurbo joogta may ku codsaday intii qurbo joog ah, islaam oo Ilaahay casiiskahay oo qafuur raxiimkahay oo malikal muluugahay do'a oo fahamsan adduunyada iyo aakhiradan shal fahamsan. Ini yoonko yoonko ahayn oo min al ayaam ayaamo kuma dheh. Alyawma calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum la deeri doona. Walwalba liis warsadaaw. Wal al wal al wali ad dhiibitalay koo hor jaraan. Ini i jiraan ya sheege, walaa isin dhiibiteena tartiiban nin deerayaan, qof hana deeran, hana deersi, siin ku codsadaan, may siin ku codsadaan, ini garabna siisan, noo warqabtaan, noo ogaataan, nin kaalmaytaan qabaan. May dareemasaana, horta wal kasta lan walba macnaa aqli saliim ay, lankiiba aqli saliim ba saaxiib nagadi. An oo family guroos ee ka dhajaro. Oo kii walaa inshaana fadin kana ishaaye. Kulli culeyska yaala dareemasaan. Culeyska yaala dareemasaan. Ilan haddii kulanki nolol maalmeed shay bilin hele korna. Dhibshee walata. Lan haayona maleh. Lan Ilaahay magana. Inta haddaan wal in sheego hayo mis maqalay muqal in dhegase. Yoo lagu suu hayo mujba lan walan haaye maleh. Ilaa an nafta keeba is wal in haay. Usi wal in haay basanaga. Ana may haaya marku. Marka tan tan may siin sheegay inta wala ka haay, an wala anan haaya maleh. Familkii dhan wala anan haaya maleh. Isbitaalka caafimaadka, caafimaada lin haaya. Derji lin haaya, wal caafimaad shay, walaashii kulli okay waay. Laakiin ma in baahanyi, nololaan baahanyi.
Waana curyaami.
Nolosha curyaami waay. Nin taada adiba adaar wahay. Marka may loo fadee? Dhab olaas don dadkii daboolo faday, muxsiniintii daboolo faday, isiin caalamka in sheegana, muslimka in sheegana, intii daboolo faday, ya walku codsadaan. Soomaali oo dhan, Digil Mirifle markii lagu bar Soomaali oo dhan. Fariin gaare ma indireey. Soomaali dhan waa indiree. Khaasaan haddana Digil Miriflow, doo kohay. Iya, may weelasaana, hal iska duubnaado, hal isku warqabo, alaa ayi hal dhib dheer dadka la iibsada jarta, weligiiba la iibsada nasli in latiina, la iibsada dhibaatadu ma yaala nii la iibsada. Magaashay may la reey Cabdicasiis Maxamed, Cabdicasiis Xasan Shariif Isaaq. Marka lankun dhibaatada deerti, lan haasle wahaay, habartiis uura leta, ma dhalna, idda roogta, rafaadka sayaala. Marka isbitaalka wala linka qobadi, beel wala ka qobadaa waa la sheeni, iyada waa linka qobadi, laakiin nolola la faday, macna daawin wal hele, walwalba wal hele, dad wal hele, shaqo wal hele. Mar lanku lan kursano gubsigan hay, lan walba ogbu mahayn, lan hindho kuba bogay wal. Lan hindho kuba bogay walba hay mahayn. Hadda walaa dhan ala silinka dadaalay, alxamdulillah, lanki baana. Ilaahay yaa mahadla, Ilaahay yaa mahadla, asna suulna.
Hindho wala ku deeray.
Ma hadda hindho hada wal jara wala aragay. Laakiin markii la sheenay lan hindho shi dhan ba fogeen haya, ibiraay. Un waa baxto xaanasa la reeba ma lahay. Alaa ayi haal. Intii dad caawi karto islaam eh oo qiyaamo sugaaso oo yoonkaas xasuusan oo cilmisha iyo ficilsha iyo walwalba le fahamsan, yaa may ku codsaday inay macnaa si dhaqse degdeg ah emergency ah idii. Nambarka loo xiriiro furaagas, furaashii 875 0829. Kan koo 70 85 740, lamadu waa qaba.
In isgargaarowka isgalanqowdowka wasankun haato Soomaalida wali la eray dad eedanka faylo. Aabba Mad Shariif maybaa sheegay waana an bandhigay Soomaali intiya badan muxsiniinta caawinaada jeel ini lankii fadaw ini isu walla qobada ha kula xiriira telefon nambarkiisa afdhii ku sheegadoo hay Amboonay shaashada ka qoran caawinaada aawkun dhibaysan geeka ada caawida walba makoo yaraayaas walina la erey sadaqa soorma yaraayaas alle agtiisna mayba ku etaato eeda anfayla waana iyo oo laban laabanta ada Ilaahay maalinta aakhira ka sii doona. Isa saacidowka waqsinkun haatow daruufo eedkan kakan hawajahan bini'aadamka mayba laku helay thawaab badan sidii xusti diintaana Islaamka. Saas daraadiye dhammaantaana waliba niifaylaa in unan wadan surugno garab galowko Aabba Shariif oo daruufta ku hadal siidii waana ninku baahan hiil iyo hoo. Mukhtaar Shegeedan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Barshanwiiney, Baydhabo Jinaay.